ma khayraad la'aan baa ka jirta? War dhulkeenna ma waxaa ka jirta garasho la'aan? War sidee bay u dhici kartaa inaynu gumradeenni iyo deegaankeenniba iibino, aynu ka cararro oo aynu dhul shisheeye u guurro? Ha, war sidee bay u dhici kartaa? War sidee bay u dhici kartaa arrintaasi? Waa su'aal. Keenna waxaa haystaa wuxuu odhanayaa Hargeysaan tegey. Ka xildhibaanka maalinta la doorto, ka xildhibaanka ee maalinta la doorto abaa ugu dambaysa meesha laga soo doortay ee bari. Ka xildhibaanka ah maalinta la doorto baa ugu dambaysa. Ha, soo dhowow jiif caqalkii baa soo galay. Soo taaga gacanta inaad adeer automatically saasaad ku shaqaynaysaa. Ha, okay, accept. Ha, soo dhowow. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, ma la socotaa barnaamijka?
Si wacan. Horta codkayga makuu soo gaadhaya? Laga yaaba inuu khadkayga culus yahay.
May, waa okay wey, anigu waan ku maqlaya. Adigu xaggaaga maqalkaygu ma wanaagsan yahay?
Absolutely. Waa nin horta dood fiican oo waxa weeye midhodho labaad ka hadlaysaa, waana ta loo baahnaa in wax layska weydiiyo ka reer bari ahaan, maadaama waa carqalado badan iyo dhibaatooyin badanba deegaanada bariga ay magaranaysaa ku gadaaman yihiin, in badan mufakiriinta iyo dhalinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradkuba ay iska weydiiyaan way ay reer barigu mar walba uga haajiraan bariga, oo inta ku hadhaana colaaduun de magaranaysaa ay maalin walba u ka xidhan yihiin, intii kale la rabay inay badbaadisana maatidoodana ay mar walba Hargeyso iyo Burco iyo Berbero iyo Boorama u tegayaan. Waa wax u baahan in la isweydiiyo xaqiiqatan.
Absolute, ku soco.
Aniga ahaan waxay ila tahay laba dhinacba waxa weeyaan hagradashadaas way ka timi. Midda koowaad waxa weeyaan horta dadka deegaanka leh ayaa u sababa oo aqbalay in ay bariguna noqoto meel laga soo haajiro. Dee dowladduna sabab kale ayay leedahay oo noqonaysa siyaasadda ku wajahan bariga ayaa waxay tahay tuu Muuse Biixi shalay tolo inoo sheegi lahaa bariguna waa dee meel jahliya oo faqriya oo wax weeyaan laga soo hayaamo, galbeedkuna waa meel dhisan oo qurux badan oo cagaaran. Uu ninkii muddada daabkeeda haye la rabay inuu wasaaradahan Hargeysa isu dul hoganaya uu geeyo, dowladnimada uu bariga geeyo, dadkoodan saami qaybsi saxa siiyo, mashaariicda iyo waxbarashada iyo deeqaha wax kalaba uu geeyana. Dee labada dhinacba markaad ka eegto wax weeyaan wax badan baa ka jira. Laakiin anuu sababta saari maayo xukuumadda, oo waxa weeyaan xukuumaddu dee raggii la xisaabtami lahaa ee beriga ku matelaya baa jooga oo aqbalay oo guriga ay dhisanayaanna bariga galbeedka ka dhisanaya, ubadkoodii iyo xaasaskoodii iyo dadkoodiina galbeedka geynaya, barigiina aan waxba ku celinaynin. Maalintai abaara dhacaanna kartoon meexa intay isku soo sawiran odhanayaan meex baan u qaybinay iyo moesaxanu siina, xagga la rabay inay baraago waxa weeyaan berkado, iskuulo sekondariyo, wasaaradahan dee gebigoodaba xaggan iswada dul hoganaya xaggaa barhkood la geeyo, sida wasaaradda xanaanada iyo xoolahoo kale de barigaa ku wanaagsan, maxay tahay gaashaandhigoo kale barigaa ku wanaagsan, tan maxay tahay yacni marka dhinac kasta ka eegto dadkeennii baa horta waxaan aqbalay in canaanta koowaad aynu siino dadkeenna reer bari inay number one ay ka yihiin dubudhaca ka jira bariga ayaa number one ka ma caawa u baahan inaan nidhaahno maxaad noogu maqnaydeen, wixii aad de nagu matelayseen muxuu yahay, wixii aad nagu soo celiseen maxay tahay?
Ku soco.
Marka dee raggaas aynu la xisaabtanay inagoo si guudo isku duuban oo weliba maxay tahay barigu dee wax weeyaan ardaayo badan, dee reero badan, qabiilooyin kala gedisan intuba waa wada degaan. Marka si inagoo de gacmaha is haysana aynu la xisaabtano, war dadkaygii noo maqnaayo ee xukuumadda noogu jiro maye. Intaa ka soko marka laga imaadana dadkii deegaanka caqliga u ahaana ha la weydiiyo, war intii laga imi ee maatida u badnaa waa maxay sababta ay iyaguna laftarkooda isku weerarayaan mar walba, ee iyagu xagga qalinka qaadan lahaayeen qoriga u sitaan, oo aad arkayso dee ugu yaraan Ceelafweyn Afartii wada jooga ee walaalaha ee isku abtiga ahaa ee isdhalay oo maalin leelba lagu leeyahay iyagunbaa la kala hayaa, maalinba mid baa la iska dilay iyo mid baa maxay tahay maantana yaalla. Marka canaanta labaadna salaadiinta iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda ayaan leenahay, war idinkuna waxa weeyaan waxaad u talin weydeen afartii maxasta ahaa, dhalinyarada ahaa ee u baahnaa in la hago, la idhaahdo war idinkoo wax inaga maqan yihiin ayaad idinkuna intiinii sii hadhay oo bilaabiya bilaaba waxbarashaa ayaad halkaa dhigteen xaqiiqatan. Marka waan kugu hambalyeynaya inaad barnaamijkaasoo kala furto, inaad dood wadaaggaa geliso, inaad dadkeena tiraahdo war maxaa inaga maqan, war maxaa inaga qaldan, war maye waxeenii aan xaqa u lahayn, war maye nabadii aynu rabnay iyo waxa weeyaan horumarkii aynu rabnay. Absolutely.
Aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga salmigaa. Taladu maanta waxay taagan tahay laba arrimood. Waxay taagan tahay qodobka koowaad, horta dagaalka Laascaanood lagu qaaday ma ahayn dagaal la doonayay in xad Somaliland lagu soo xidho. Dagaalka Laascaanood lagu qaaday waxay ahayd duulaan caddaana oo dadka reer Laascaanood la doonayo in cirdigooda iyo sharafkooda meel looga dhaco, oo lasoo saxeexay ceelkii shidaalka ahaa ee Holhol. Dadka reer Laascaanood aan waxba ka ogeyn in birihii shidaalka lagu soo saari lahaa la duldhigo. In dhoweydba Muuse Bixi wuxuu u buuxayey, waynu la soconnay, wuxuu qaaday safar dhulkaa, wuxuu ku caddaynayay si lacagta carbuuntaa loo siiyo inuu meesha wax kuma tegi karo. Markii uu sawirka soo qaatay ee uu garac meesha la yidhaahdo Tukaraq ka soo khudbadeeyey, waxa uu xalaashaday baanka dhexe ee Jabuuti inay lacagta carbuuntaa saxeexaan in lagu soo shubo. Sidaas ayaa Laascaanood loo gubay. Maaha qadiyad Somaliland oo xad ab, maaha qadiyad Somaliland iyo siyaasad Somaliland oo ku wajahani ma jirto. Waa gobol lagu duulay khayraadkiisa. Markii dadkii talada lahaa ee waxaweeye dhulka lahaa ay si caddaana u hadleen oo ay yidhaahdeen wax wadalahaanshihii Somaliland haddii aad suurtogelin weydeen oo maanta aanan Somaliland sida aa idinku u maamulanaysaan aanan qayb uga ahayn, diyaar uma nihin khayraadka iyaga inaydun idinku waraaqo beena inta idin in Cali Koore ka soo qorataan inaad khayraadka iyaga nagu soo dul saartaan. Waxaynu la soconnaa Salebaan Cali Koore inuu ku khudbadeeyey awowgay baa xadka soo jeexay. Arrintu xad soo jeexis ma ahayn, waxa weeye awowgii baa joogay goobta maalintii shidaalka laga helay Holhol. Waxa weeye waa shirqool buu ahaa, shirqool loogu talagalay gobolka Sool in lagu mijaxaabiyo dhaqaalihiisa dabiicigaa buu ahaa. Gobollada oo dhan dhaqaalahooda dabiiciga waa la wada curyaamiyey, sida gobolka Saraar shidaalkiisii loogu talagalay in meel shishe looga tuuro, sida beenyooyinkii bariga Sanaag ay lahaayeen loo damcay in loo xayiro suuqa looga joojiyo. Arrintani waa arrin dhaqaalaha saamaynaysa gobollada bari. Waxaa qadaray waa calooshooda u shaqaystayaal ku hayba bariga Somaliland, laakiin daaquuda ah oo u adeegaya siyaasadda arxamdarrada ee kuwa xuduudaha Itoobiya ku hoos jiray iyo xuduudaha Jabuuti u dabadhilif ah. Marka waxaynu u baahannahay inaynu maanta samayno abaabul iyo isku soo dhowaansho, inaynu helno xaqiiqada rasmiga ah. Haddaynu nahay reer bari, cidina inooma maqna, ceella inooma qodna. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa midgaantu intay gudo kala unsaysaabaa keedu qurmaa. Kuwa mutacalimiinta isaga keendhigaya ama tijaarta isaga keendhigaya ama waxgaradka isaga keendhigaya ama xildhibaanada isaga keendhigaya ee maanta Hargeysa dhex fadhiya ee aan dareemaynin colaadda baahsan ee ku habsatay dhulkeennii, ee aan dareemaynin gobollada barakacay, ee aan dareemaynin shacabkii ciidanka dhintay, ee aan dareemaynin khasaaraha laxaadkaa lehee jira, ee weli ku qanacsan in laba baakadoo sigaar iyo darsin macawisa laynaga soo daba qaado, qadanqaranna ay inoo heesto, kabacdina baaqigeenna harena dabka lagu shubo, hadhowna waxaynu ka hadalnaa rasaas iyo shidaal ay noqoto, iyo dad aan iyagu lahayn kalsooni iyo garaad ay ku shaqaystaan oo iyaga oo wada tahriiba Hargeysa la isugu wada geeyo oo qolaba hudheel lagu afduubo. Aad iyo aad baan uga xunnahay kuwaas. Waxaanu aragnaa kuwii la midka ahaa, dumarkii heerinka ahaa, dadka dhulkooda ka heermay. Waxaanu leenahay dhulkiina ku soo noqda. Nin walba meeshaa taariikhda iyo magaca ku lahayd waa deegaankaaga. Ninna nin deegaankiisa kuma dul noolaan karo. Waxaynu sharaf iyo midnimo ku lahayn qof walba deegaankaaga inaad ku noolaato. Waynu aragnaa reer galbeed way ka dhan tahay. Dowladda aynu wada lahayn way feelgareeyeenoo gobolladii Somaliland ee dalka wada lahayd way kala yardhaysiiyeen. Taladii aynu wada lahayn way diidan yihiin oo maalin walba meel bay uga soo baxayaan. Waynu arkaynaa ee Hargeysaha musuq maasuqii ka dhex bilaabmay oo waxaa la iibinayaa dhulkii dabeeciga ahaa iyo dhulkii taariikhiga ahaa. Waynu la wada soconnaa.
Reer bari ahaan aan isuga wada nimaadno, aan ka wada midaysnaano.
Absolutely. Waxaan doonayaa inaan xagga dambena hal su'aal kaa weydiiyo, intaas na aan hal falanqeyn ku darsado. Arrimaha aad ka hadlayso de horta inta caqliga u saaxiib kale 100% waa kugu sabooraysa, inta indha adag ee heego u badan ee waxa weeyaan weli alaankaa difaacaya aragtidii iyo taladii qarmuuneed ee xukuumadda Muuse Biixi ee hogaaminayo. Horta kuguma raacayso caqligaa saliimka. Waxa weeyaan dagaalka bariga ee weliba Sool, dadka ehelka aynu ahayn, walaala ahayn, ee dad badan in badan aynu ka qayladhaaminayna lahayn warkadaa, iyaguna ka cabanayay warda xukuumaddiina aan wada yeelano, dadkan laynaya iyo waxa weeye caburintanna naga daaya. In badan baynu soo taagnay. Marka waxaan rabaa in aan hal su'aal ku weydiiyo oo odhanaysa, maanta waa taasoo dee waynu aragnaayo xadkeenni maanta oog buu de marayaa. Shalayna halkaynu hiigsanaynay dowladdii Siilaanyo aynu joognay waad garan karaysaayo, dee waxa weeye waxaan dul fadhinay caasimadda Puntland agteeda in wax yaroo baynu jirnay. Su-aasheedu waxay ka odhanaysaa, haddiiba maanta oo aynu ognahay malaayiinka ku dhintay iyo inta u barakacday iyo dhibaatada inaga soo kala gaadhay dagaalkaa khasaaraha badan inaga soo gaadheen lagu fashilmay, maanta ay SSC xukumayso deegaano in badan iyaga ay de tirsanayeen oo aan la degno, haddaynu Isaaqnahay ama barigaba nahay la degno, sidaad u aragtaa sida iyaguba Harti waqooyi inoola qaybsadeen marka aynu Somalilandta kala nahay, inagula joogaan nabadda, waxa weeye nagala mid yihiin xukuumadda dowladnimaday nagala mid yihiin, sida Ceerigaabo iyo nawaaxigeed iyo Sanaagba ay iminka Somaliland uga hoos jiraan Harti, in ayn inagu intayni kale iyaga nabad la qaadano, la joogno, wax la dhisano, waxa weeyaan iyaga inta aana maalin walba isku dili lahayn iyo xuduud baynu gaadhaynaa caqliga xumaayo weli Muuse talin lahaa, in aynu kareer ahaan SSC la iyaga waan ishuranay Dhulbahantee aynanu nabad la qaadana, war wax aana la yidhaahdaana yaanay naga dhex dhicin, inta aad maamulaysaan deegaanada iyadana maamula oo dee sida aan anaguba inii maamulno aan u wada joogno. Sidaad u aragtaa? Su-aashaydu waa.
Wallaahi haddeerto Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin la tumay bay tala taallaa. Waxaynu xaqiiqsannay wada noolaanshuhu inay tahay odaab ka dhow. Waxaynu xaqiiqsannay inaynu isaga dhownahay labada caasimadood ee durugsan ee dhibaatada ku haya deegaamadeenna. Waa lagama maarmaan inaynu dhigno gogol, gogoshanu aynu u dhigayno maadaamaynu nahay gobolkii ambiyaaga ama gobolkii taariikhda dadka dhulkan ku nool dhammaantood ay ka soo jeedeen asal ahaan ama xabaalahoodii ay ku cad yihiin, inaynu inagu isu dhiganno darin aynu kaga wada tashanayno masiirkeenna, innagoo aan cid dambe oo aan inagu deegaanayo inagu jaar ahayn aan ka talagelin doonin, innagoo inagu wax iskaga ogaan doonna, innagoo inagu ku midaysnaan doonna, innagoo inagu meel uga soo wada jeedi doonna ninka inaga fidnooba ee sida kuwa ku caankaa fidnada ee horena u caadaystay Burco oo nabada intay shandada lacag ku soo qaataan inay suf alool ka dhex fuliyaan waxa weeye bariga Somaliland, haddana ku howlan inay bariga Somaliland weli dibindaabyadii kusii hayaan, inaynu iyaga iyo dadka ay ka soo jeedaanba meel looga soo wada jeedo. Runtii waan soo dhoweynayaa ciddii taageeraysa dhammaan in dadka reer bari ay tashadaan. Waa ku khasbannahay haddaynu nahay Dhulbahante, haddii aynu nahay waxa weeye Habar Jaalo, haddii aynu nahay Habar Yoonis, haddii aynu nahay Warsangeli, haddaynu nahay Gahayle, waxa weeye inteenna meesha wada joogta iyo haddaynu nahay Hawle, inaynu isu nimaadno oo aynu isla meel dhigno inaynu nahay dad ooda ab ka dhowa, dan dhow iyo dan dheer wada leh, isku mustaqbala, hadda ka dambaysana dhigan doono heshiis ay kaga midaysan yihiin sidii mar walba ay uga midaysnaan lahaayeen maslaxadeenna oo keliya aynu uga midaysnaan lahayn, oo waxaan maslaxadeennu ku jirin aynan cidnaba uga dhegaysanin. Taas waa soo dhoweynaynaa. Runtii waxaan jecelahay doodani inay sii samayso in la helo waxa weeye furayaal badan oo hadda aynan gacanta ku haynin. Waynu arkaynaa madaxweynihii bari inooga sharaxnaa maanta reer galbeed riwaayad buu ku wadaa oo ku wareejinayaa. Waynu arkaynaa oo isbeddel badan baynu heli lahayn haddii madaxweynaha maanta xafiiskiisii sharci darrada lagu dhex fadhiyo aynu la baadi dooni lahayn. Xalka ugu dhowi waa inaynu reer bari shirinaa. Xalka ugu dhowi reer bari bay wax ka go'aan.
Intaanan ka degin, su-aal kalaan qaba, aqoon yahan, inaan kaaga sii tago kusii weydiiyo.
Markaan usoo noqonno dastuurka iyo xeerka Somaliland, kow, ma aaminsan tahay in dastuurka Somaliland oo iminka aad moodo inuu yahay mid gaboobay oo aan shaqaynayno casrigan dambe u adeegayn in la furo? Waa su-aasheeda koowaad. Tayada labaadna waxay ka odhanaysaa, wayn ognahay xeerka midaynta cashuuraha in uu hagardaamo buuxdo ku hayo gobollada bariga oo saamigoodii ay galbeedun cunaan. Tusaale yaro kooban, Burco oo caasimadii labaad ee Somaliland intaas oo milyanna ay ku nooshahay waxay cashuur celin dowladda dhexe ka heshaa, marka loo eego xeer 23 egas xeer 12 ahaa, 1 milyan iyo wax la jira 800, halka Gabiiley oo tuulo ah ay hesho wax ku dhow 6 milyan cashuur celin lagu celiyo. In xeerkaa la furo oo la bedelo, oo weliba reer bari marka loo eego xildhibaanadoodu waxay gaadhayaan in iyagu ansixin kara, wax bedeli kara, waxna dooran karo, dhowr iyo 40 gaadhaye. Sidaa taana u aragtaa? Sidoo kalena waa kaaga mahadnaqaya barnaamijkaaga, waa kaa sii degaya labadaas su-aaloodna insha Allah bilahi karim waxaan rajeynaya aqoontaada nooga sii jawaabto. Waa mahadsantahay, aqonya.
Runtii aad baad ayaan kaaga mahad celinayaa maadaama oo aad tahay muwaadin ka soo jeeda gobollada bari ee Somaliland. Horta marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga sheego dadka bariga Somaliland macnaha dastuurka Somaliland. Dastuurka Somaliland waxa weeye waa dastuur khubaro reer galbeed ay ku farayareysatay. Dastuurka Somaliland ma qabo inuu hayo transbalance community societygeena. Waxa weeye inoo balance garaysan oo bari iyo galbeed inoogu balance garaysan ma jiraan. Dastuurka Somaliland waxa uu ku cad yahay inuu 70% u adeegayo galbeedka Somaliland. Taa macnaheedu waa ta ay ku caddahay. Waxaan ogahay colaadda Laascaanood lagu qaaday Boorame iyo Hargeysa inay ka midaysan yihiin. Boorame wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu qaato madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wixii dalka uu ka helaya khayraad ah, halka uu dagaalka ugu weyn iyo kambinka ugu weyn ugu jiro inaanay Laascaanood soo gelin soonaha waxa weeye madaxtooyada ama soonaha talada dalka looga taliyo. Reer Hargeysa siyaasiyiin ama reer galbeed hadda waxaa sii muuqda guddi lagu sheegay baarlamaan oo iyagu weli mandatekoodii leh. Baarlamaanka waxaan ku dhiirigelinayaa, maadaama oo iyaga oo baarlamaana xeerkii ay isla garteen ee ahaa in la horgeeyo golaha guurtida, golaha guurtida oo goob sharci darro ah oo 30 sannadood sharci darro dalka ku fadhida, golaha guurtida oo ah goob la kala dhaxlado sidii jagooyin dhula oo dad aan tacliin fiican u lahayn waxa weeye xaluhelidda mashaakilka bulshada aan ay meeshii fadhiyaan. Baarlamaanka waxaan u soo jeedin lahaa kuwa ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland inay talo ugu soo noqdaan aayatashi, inay madax dhaqmeedada iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo culimo awdiinka si hufan shir ula galaan oo dadka bulshada bariga Somaliland nustambaadkooda ahi ay u soo jeediyaan qodobada anfici karaya bariga Somaliland, maadaama aanu nahay dhulka baaxadda weyn ee Somaliland, maadaama aanu nahay dhulka dhaqaalaha weyn ee Somaliland, maadaama oo aanu nahay dhulka historyga weyn leh ee Somaliland, in ay ku khasbaan bulshadeenna iyo salaadiinteenna iyo shacabkeennu baarlamaanka cidda inagu matalaysa bariga Somaliland in ay u qodobaystaan wixii reer bari maanta uu kaga hadlayo masiirkiisa ku aadan ku midowga baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Taasaynu uga baxaynaa, walaalayaal. Koley dadweynuhu way badan yihiin, dad kale oo fara badan baynu soo qaban doonaa iyagana, adigana khayr baan kuu dhaafi doonaa. Soo dhowow. Waxaan soo qabanayaa aqoon-yahan Yunis Xasan Cabdi Khayre oo isaguna ah nin runtii aqoon iyo xirfad u leh siyaasadda arrimaha bulshada. Ku soo dhowow, Yunis.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, aqoon-yahan.
Inaad qaali waa ku salaamay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Dadku maaragta maanta jooga runta ma jecla. Cayayaan yaroo xaggaa ku jiro waxa soo qoray waxaan sheekadii heega waqti filimkooda waa dhammaaday. War maanta waxaa dan ah Somaliland niyo inta hadhay hadday ayna dumin sida dadku ay jecel yihiin. War ninkaa meesha fadhiyaa laga qabto.
War ninkaa sharci darrada ku fadhiya ee 4 wiig shacabkiisii qaranku uu ciidanku dhabarka ka jebiyey uu soo hor fadhiisan laayahay. Ilma adeereyo, ninkaa ha loo tashto, ha laga midoobo sidii ninkaa guriga loogu daadan lahaa. Laakiin wax allaala waxa kale laisku mashquulinayo, inta dhallinyarada iyo haweenka la keeno Stadium Hargeysa oo hees loo qaado qiira Jabaan, war waxaasuna nooma shaqaynayaan, nama dhaqayaan. Ninkaa meesha jooga ina Biixi asaa ciidanka jebiyey, in adeerkii Nuuxtaani baa jebiyey. Specially haddaan nahay Habar Jeclo ee bariga ka soo jeeda, ninka lafdhabarka naga jebiye waa asaga. Laakiin ha ka tashanno, rag waa raggii jaboo kaca, wixii dhacayba waa dhaceen, laakiin ha laga tashto oo dib dambe yaan loogu dagaalamin oo Somaliland la wada leeyahay ilaa la helo waxa la yidhaahdo qaran dambe oo qiira Jabaana. Ilma adeeryayo, cid allaale cidaan ka maqla ma jirto, ma garat? Marka ninkaa meesha fadhiya ee sharci darrada ku fadhiya maanta wax kale yaa laga hadlin. Ina Biixi ha la midoobo, 100 jabhad ha la sameeyo, ninkaa dhulka ha la dhigo. Anu taasaan ku talin lahaa.
Su'aal kale haddii aan ku weydiiyo, aqoon-yahan Yunis Xasan Cabdi Khayre, waxaad la socotaa gobolka Saraar oo hore waxa weeye faragelin shisheeye oo waxa weeye maamulka wakhtigiisii dhammaaday uu ku fuliyey oo uu khayraadkiisii dabiiciga ah ee shidaalkiisii ku xakameeyey, isaga oo u adeegsanaya hab siyaasiyana inuu deegaamada gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer oo ay jaar yihiin colaad iyo fidno loo kala abuuro. Marlabaadka, adiga oo ka soo jeeda gobolka Saraar oo ah aqoon-yahankii gobolka Saraareed oo la socda khasaaraha laxaad kale ee dhimasho iyo dhaawac ee soo gaadhay gobolka Saraar iyo gobolka Sool, oo ah laba gobol oo runtii isku hayb iyo isku isira oo isku ab iyo waxa weeye abtiya oo isku dhaqan iyo baadisu soociisa, maxaad ku soo jeedin lahayd hadday tahay deegaamada Cayn iyo Buuhoodle iyo Laascaanood, dadka deegaanka ah ee gobolka Saraar iyo Caynaba ku nooli wixii kala gudboonaa ka qayb qaadashada wixii khaldamay in maanta la hagaajiyo oo lagu joojiyo colaadda iyo fidnada intii layna yeelay ee reer galbeedina yeeleen in ka badan inaan lagu sii darin, dadkeennana lagu wacyigeliyo inay joogaan xuduudahoodii dhuldeeqaanka ahaa, sida ay garaadada iyo isimadu inoo ballan qaadeen, inaynu maadaamaynu inan iyo abtigiisu nahay, baadiisu celin leenahay, xoolo waraarsi leenahay, inaynu ku sugnaano xuduudaheennii dhaqanka ahaa?
Waxaa loo baahan
Maxaad odhan lahayd arrintaa? Maxaad ka odhan lahayd?
Waa su'aal wanaagsan. Awalan niyo waxa horta waxaa loo baahan yahay dadkii niyo waddankii waxa shaqaalo waa yacni dhaqaale xumaa jirta. Maanta xildhibaanadii la filanayay inay wax qabtaan waa arkaysaa meeshay wax marinayaan. Waa raggii maanta dadka shacabka matalayay, waa raggii dhallinyarada ee loo hanweynaa inay wax badan qabtaan. Meeshay wax marinayaan waa arkaysaa. Taa markii shacabku arko, waxa weeyaan wax dambe oo ama siyaasi ama xildhibaan, qof kasta nebiyo ummaddaa nebiyo naftaa weeyaan loo dadaalo. Waa ina shacabku iyo dadku wada kacaan oo suuqa iyo bannaanka loo soo baxaa. Waa ina dadweynuhu adduunku arkaa meeshan waxa ka socda waa masker, yacni waa uncivilized. Meeshan waxa ka socda wax la eegan karo ama la daawan karo ma aha. Waa arkaysaa Heego waxay samaynaysaa, galbeedna way dhisatay, adigana duulaan bay kugu ti. Rag waa rag adoo kalaa, laakiin maxay ku isticmaalayaan? Kuwii adiga kula dhashay ee digsi xagato ee dayuusiinta ah, kuwaasay ku isticmaalayaan. Marka la ogaado inay kuwaa noo isticmaalayaan, kuwa ha loo meel ha loogu soo wada jeesto. Inamadaa ay reer galbeedku isticmaalayaan ee annaka naga dhashay ee iska dhigaya inay danta deegaanka ka talinaya, kuwa meel ha loogu soo wada jeesto, kuwa ha la qabsado, dhagaxa lagu dilo kuwa. Awalan haddiina kuwaa la qaban, waxba hagaagi maayaan. Ninka galbeedka fadhiya yaa ina Biixi wuxuu samaynayaa, wuxuu kuu soo adeegsanayaa nin kale oo adiga kula dhashay. Marna adiga nin galbeeda kuguma dhaco inuu kuu yimaado, kuma dhaco. Marka sinisuu ninka galbeedka joogo waa uu ii soo adeegsanayo nin in adeerkaya. Waa in laga midoobaa, waa in laga midoobaa in la qabto raggaa naga annaga bariga ka soo jeeda.
Marka awalan anu waxaan sheegayaa, shacabku waa inuu midaysnaadaa, waa ina la arkaa xumaatada iyo meesha waxa yaala, in allaale xildhibaan wuxuu soo wado iyo ina Biixi wuxuu soo wado inayna jirin. Waa ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Yonis Xasan Cabdi Khayre oo ku nool North America. Talada aad soo jeedisay baa la qaadan doonaa biidnillaahi tacaala. Gobolka Saraarna waxaan kula talinayay populationka dadka Saraareed waxa weeye, war walaalayaal, waxaa maqan dhallinyaradeenni. War walaalayaal, waxaa maqan haldoorkeenni. War walaalayaal, waxaa maqan khayraadkeenni. War walaalayaal, diyaar uma nihin. War walaalayaal, diyaar uma nihin khasaare intaa maanta ina gaadhay in ka badan oo ay reer galbeed ina gaadhsiiyaan. Waxa dagaalamaya ee isku dhimanaya waxa weeye waa inan iyo abtigi. Dhulka ina kaale, dhulka Ilaahay baa inagu beeray. Innaga iyo Dhulbahanta ummadda kale waynu iska xignaa, dad wada dhashay baynu nahay. Waxa weeye nin galbeed ka yimi inuu maalin walba khuraafaad aan meel gaadhayn inoo soo dhigo oo uu carruurteenna barakiciyo oo uu jaamacadaheenna iyo horumarkooda ka soo horjeedo oo uu dhulkeenna dabeeciga. Anigu hadda waxaan ogahay dagaalka Somaliland laga bilaabay ujeeddada ay leedahay. Ujeeddada dagaalka Somaliland laga bilaabay waxa weeye waa ujeeddo ku xidhiidhsan shidaalka Somaliland bari in la qaato. Dadka qaadanaya waa dad aan Somaliland bari u dhalan weye, waa reer galbeed, waa caadaqaatayaashii caadaystay Burco oo nabada, Burco oo nabada inay waxa weeye waa caadaqaatayaashii caadaystay Burco oo nabada inay shandad yar oo lacagi ku jirto u soo qaataan, kabacdina ay u barakiciyaan dadka deegaanka labadaa shandoodee waxa weeye lacagta yare, risqa yare, waxa weeye cantaynka ay ku jiraan. Aan u diyaar garowno. Ninkii shalay Hotel Xamdi degay ee Laascaanood Hotel Xamdi intuu u degay ku soo gubay, maantana isha Caynabuu idiin degan yahay. Wuxuu doonayaa maantana inuu Caynaba idinka gubaa. Telefoonana way dirayaanoo nimanka calan castaa waxay noqdeen niman ku adeegta waxa weeye halkan Al-Shabaab baa ku jirta. Maanta waxaa la doonayaa in Caynaba laga soo bilaabo iyo Burco Al-Shabaabta. Waxaanan aaminsanaya inay reer Hargeysa iyagu Al-Shabaab yihiin, iyagu inay qaska wadaan, iyagu inay dalkoo nabadii diideen, iyagu inay dastuurkii ku tinteen, iyagu inay qaban kari waayeen ninka taagta daran ee wakhtigiisu dhammaaday ee caadaystay inuu dadka shacabkaa laayo oo uu societygii Somaliland dhaawaco. Waxaan soo qabanayaa kolley Weli Dhootaan. Waa Weli Dhootaan baan soo qabanaya. Soo dhow Weli Dhootaano, soo dhow, soo qabso inaad. Halow, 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 Weli Dhootaan ninka la yihahdaa, may maqlaysaa? Halow, halow.
Halo.
Halow, asalaamu calaykum. Ma la socotaa walaal barnaamijka?
Abto, waxaan Soomaali ka weyn. Waxaan Soomaali ka weyn.
Ya.
Wallahi Soomaali way ka weyn tahay. Innaga qabiil qabiil laflaf innagii baa iskala qaybinayna.
Borogaraamka ma la socotaa meesha ka socda inuu yahay bariga Somaliland?
Somaliland waa reabtigii wey.
Ha, maxaad ku soo kordhinaysaa bariga Somaliland?
Habar Jeclo iyo ka bax waxaas filinkaas. Habar Jeclo filinka ka weyn. Baddii iyo wixii khayraadka Ethiopia ciidamo samaysanayso reserve area.
Sug, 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 sug. Adigu weli maad fahmin waxa laga wada hadlaya, maad fahmin. Dadka halkan isugu yimi mar labaad iyo mar saddexaadba waxay ka soo jeedaan bariga Somaliland. TV-gani waa STTV Somaliland. Marka wuxuu ka hadlayaa dadka bariga Somaliland. Ka hadli mayno annaga Etoobiya iyo waxa weeye reserve area iyo risaal area iyo waxaa ka hadli mayno. Waxaanu ka hadlaynaa masiirka bariga Somaliland. Marka topic-ga qofka doonaya inuu soo qabsado waa inaanu topic-ga iyo rule-ka ka bixin. Marka waxa weeye doodan waxay ku salaysan tahay kolleyba bariga Somaliland bay ku salaysan tahay. Waxaynu soo qaban doonaa rag badan oo iyaguna diyaar u ah inay halkan ka qayb galaan. Ukaadi, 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 ukaadi. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Axmed Jaamac Ibrahim, Jaamac Ibrahim, soo qabo. Soo dhowow Jaamac Ibrahim, soo dhowow. Axmed Nuur Fosiye Sayid Axmed Xuseen, Fosiye Jaamac nagada taas. Soo qorana marka kale. War wixii reer baryow soo gala, soo gala, wixii reer baryow, wixii reer baryow kusoo dhawaada halkan. Ibraahim Axmed Xuseen. Ha, kusoo dhawow. Waxaanu qaadan doonaa qad bowsa tan iyo intaynu hawada ku kulmi doono. Intaynu hawada ku kulmi doono waxaan inii dhaafayaa.